Shirkaasi waa shir madaxeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay kasoo qaybgeli doonaan. Shirka waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho 4ta bishan aynu ku jirno. Shirkaasi waxa uu daaran yahay oo uu dhammaystir u yahay dadaaladii lagu meermarin lahaa waddankana doorasho loogu jihayn lahaa, heshiiskii 17kii Sebtembar lagu abyi lahaa, tala soo jeedintii guddigii farsamo ee doorashooyinka ee Baydhabo ay ka soo jeediyeen shirka ay ku yeesheen 15kii ilaa 16kii Febraayo. Tala soo jeedintaas guddigaas farsamo ay soo jeediyeen oo dhabaha u xaadhay in maanta shirkan madaxweynuhu uu ku baaqo yaa runtii muhiimadda shirkan uu yahay.
Shirar hore ayaa sidaasoo kale loo ballamiyey oo haddana aanay suuro gelin. Doorkan ma hubtaan maamuladii baaqan jiray gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland inay ka soo qaybgelayaan?
Mar haddii la xalliyey mawaadiicdii mugdigu ku jiray lagu kala aragtida duwanaa, mar haddii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu tanaasulaad xoog leh sameeyey si arrimahaasi runtii looga qanciyo walaalaha kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waxa aan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay kasoo qayb geli doonaan dhammaanba madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir ee ku macsuuman shirkani.
Dhanka kale, mucaaradku waxay idinku eedaynayaan inaad carqaladaynaysaan wadahadalladii u dhexeeyey iyagiyo ra'iisul wasaaraha oo iyaguna ku beegnaa isla maalintaas Khamiista ee madaxweynuhu shirka ku beeqay. Marka eedayntaa lafteeda bal see u aragtaan?
Haddii maskax fiyow aan dee ku fikerayno, run ahaantii arrimahani waa arrimo iskaabaya oo fursado ah Soomaalida usoo wada hoyday. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya isagaa hogaaminaya wadahadallada musharaxiinta. Laba jeer buu la fadhiistay ra-isul wasaaruhu. Shirarka kale ee loo ballamayna dee sidooda ugu qabsoomayaan. Dhinaca xukuumadda diyaar baa loo yahay in shirkaasi ay dowladda sii wado, in madaxdii maamul goboleedyadu ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo shirkan ay ka qayb galaan. U malayn maayo taasi inay carqalad ku ahaanayso wadahadallada xukuumaddu ay la furtay mucaaradka inay sii socdaan. Waxaanse anigu isleeyahay run ahaantii taasi waa fursad xoog leh oo maanta lagu wada wajihi karo nidaamkan doorashada ee inala gudboon oo ay tahay in si dhammaystiran oo wadajir ah loo galo.
Laakiin iyagu waxay ku doodayaan in shirkii ra'iisul wasaaraha ay la lahaayeen uu shirkan yahay mid lagu carqaladaynayo, isla mar ahaantaana xagaldaacinaya. Idinka ra'iisul wasaaraha xogtaa ma la socodsiiseen oo ma isla ogeydeen?
Ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda dee awood buuxdu u leeyahay, waana run ahaantii barnaamijka xukuumaddiisa qodobka ugu muhiimsan waddanka in doorasho ay ka qabsoonto. Marka ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda buuxda uu leeyahay inuu sii hogaamiyo shirarkan, mar walbana ay ku socdaan madaxda qaranku oo ay heshiis ku yihiin oo keliya aanay go'aaminayn waktiga la shirayo, waktiga la isu imanayo weeye. Marka ra-isul wasaaruhu rasmi ah ayuu arrimahan oo dhan oo uga warhayaa.
Laakiin Cabdirashiid, iyadoo loo socdo sida aad sheegtay waddo lagu heshiinayo oo waxyaalihii turxaamo ahaa lagu bixinayo, in weli maalintii wadahadalka ay durba dhinac ka mida dhinacyadii wax tabanayey ay u arkaan maalin hawshii iyagoo ay idinka hor bilaabeen aad ku carqaladaynaysaan, taa lafteedu miyaanay weli muujinayn in wax isdhaafsan yihiin?
Wallahi de iyagaad weydiinaysaan waxa ay iyagu aragtidooda iyaga, laakiin anigu sidaan hadda idin sheegay
Aragtidooda Cabdirashiid waa weydiinay, waxay sheegeen inay hawsha xagaldaacin iyo carqaladayn ay u arkaan.
Anna waxaan kuu sheegay in arrimahan ay yihiin arrimo iskaabaya, fursado Soomaalida u soo baxay, in dhammaanba madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe ay isugu yimaadaan Xamar. Wax carqaladu ay keenaysaa ma jirto, bale waxay taasi keenaysaa in gacmaha la isqabsado oo hore loo socdo oo hal ujeeddaa loodo leeyahay waddankan doorasho laga hirgeliyo. Muhiimadda aan u soconnaa waa doorashadaas. Mudaharaadyadu waa mudaharaadyo nabad ah oo runtii ay musharaxiintu ku soo bandhigayaan taageerayaashooda iyo sida ay wax u arkaan. Marka dee kambeynkii waa bilaabmi doonaa haddii heshiiskan la saxeexo, waddanku kambeyn buu gelayaa. Way furan yihiin bambaxyada iyo in la muujiyo, musharax walba uu muujiyo taageerihiisa. Marka aan gacmaha isqabsanno oo hore u soconno. Muhiimadduna waxa weeye doorasho loo dhan yahay inay waddanka ay ka qabsoonto.
Haddii shirkani dhici waayo sidii hore u dhacday oo shirar hore ay u fashilmeen uu isla halkii ku biiro, maxaa u qorshaa madaxweynaha?
Madaxweynaha jamhuuriyaddu marnaba kama daalayo run ahaantii inuu sii wado dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso in waddanka ay doorasho ka qabsoonto. Mar walbana madaxweynuhu diyaar wuxuu leeyahay inuu danta dadka Soomaaliyeed iyo nabadooda iyo horumarkooda uu u tanaasulo. Marka lagama daali doono in la isugu yimaado shirar Soomaalidu ay ku heshiiso.